Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhowaada. Chapterka saaka aan bilaabi doono waa chapterka accounting and bookkeeping, oo ah chapterkii sagaalaad muqararka Puntland. Intaynan casharka u gudagelin, ku soo dhowaada fariin caafimaad oo inoo ka timi Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland.
Tiish ama fasaleeti ama suxulkaaga ku dabool afkaaga iyo sankaaga marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Fasaleetiga ama tiishka aad isticmaashay ku rid weelka qashinka oo dabool leh.
Haddaynu intaa kaga gudubno fariinta caafimaad, casharkeenni oo inoo bilowdayna waa kana. Chapterka casharkiisa koowaad, insha Allahu tacaala, waxaynu ku baran doonaa basic accounting concepts and terminologies, inaynu ardaygu inuu fahmo waxyaalaha gundhiga u ah ama saldhigga u ah accountingka. Eray bixinta muhiimka ee ardaygu uu ku baran doono ayaynu casharkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Marka casharkaani dhammaado, ardaygu wuxuu sharixi doonaa erayo dhowra oo accounting la xiriira. Sidoo kale ardaygu wuxuu sharixi doonaa concepts kala duwan oo accountingku isticmaasho. Ardaygu wuxuu keeni doonaa ama soo derive garayn doonaa ama soo dhiraandhirin doonaa accounting equationka oo la yidhahdo assets inuu la egyahay liabilities plus capital. Midda ugu dambaysana ardaygu wuxuu keeni doonaa sida asset wuxuu la egyahay liability plus capital looga soo saaro another basic equations ama equationno kale oo basic ah sida looga soo saaro. Casharkii oo inoo bilowdayna waa kana. Waa maxay accounting? Okay, horta waxaan rabnaa inaynu casharkeena ku bilaabano definitionka ama qeexitaanka accountingku ay leedahay. Accounting sida caadiga markii laga hadlayo, ardaydu waxay u aaminsan yihiin inay tahay maado adag oo aad iyo aad u adag. Dad badanna way ka baqaan, laakiin ma ahan maadadani. Marka arday walba waxa la rabaa inuu xoogga saaro sidii uu u fahmi lahaa waxa laga hadli doono. Marka la yidhahdo accounting, waxaan leenahay accountingku sida caadiga waa process, waa process ka bilowda meel kuna dhammaada meel, kaasoo lagu fahmi doono ama lagu baran doono sida ay u shaqayso xisaabaadka iyo wixii la xiriira. Waxaan leenahay accountingku wuxuu ka bilowdaa identifying, oo ah in la aqoonsado, aqoonsiga shay la aqoonsanayo. Waxa la aqoonsan doono waa arki doonaa. Measuring, cabiraadda, iyo communicating, gudbinta. Maxaa la aqoonsanayaa? Waxaa la aqoonsanaya economic information. Markaan leenahay economic information, actually xogta ganacsiga ama xogta ganacsigu laba ayaa loo kala qaybin karaa. Waxaa la dhihi karaa economic information iyo non economic information. Markii la yidhahdo economic information, waxaa laga hadlayaa xog ganacsiga soo gashay ama ka soo baxday oo taasoo ay keentay dhaqdhaqaaq la xiriira maaliyad. Marka ganacsigu uu sameeyo dhaqdhaqaaq maaliyadeed, wuxuu soo saaraa xog maaliyadeed. Xogtaa maaliyadeed ee ganacsigu soo saaro waxaa loo baahan yahay in la aqoonsado, la cabiro, kadibna lala wadaago ciddii markaa isticmaali lahayd. Marka waxaan leenahay accountingku waa processkaas lagu aqoonsado, lagu cabiro, kadibna lagu gudbiyo ama lagula wadaago xogtii maaliyadeed. Ujeedka laga leeyahayna ay tahay in go'aan lagu gaaro. Ujeedka laga leeyahay xogtaa loo gudbinayana ay tahay in go'aan lagu gaaro. Waxaana go'aanka ku gaaraya dadka loo yaqaano userska ama isticmaalayaasha xogta. Si kale haddaan u dhigo, accountingku waa process ka bilowda aqoonsiga wax dhacay, cabiraadda, kadibna gudbinta waxaa dhacay oo ah transaction maaliyadeed. Transactionka maaliyadeed markuu dhacona wuxuuna siinayaa economic information ayuuna siinaya. Economic informationka sababta loo aqoonsanayo, loo cabirayo, kadibna loo gudbinayo waxa weeye in go'aan lagu qaato. Cidda ku qaadanaysana waxaa loo yaqaanaa users ama isticmaalayaasha. Haddaynu definitionka sii ballaarino oo aynu hal mara soo qeexno, waxaan leenahay accounting is the process of identifying, waa habka lagu aqoonsado, measuring, lagu cabiro, and communicating, laguna gudbiyo, economic information, xog maaliyadeed, and to permit, si aynu ku ogolaato xogta maaliyadeed, informed judgments, inaynu gaarno xukun, yacni qofku uu isagoo war og oo wax og inuu gaaro iyo go'aano. Yaana gaaraya? Userska isticmaali doona informationka. Haddii aynu illustration ama tusaale yar oo muuqaala ka bixino sida accountingu u shaqayso, waxaan leenahay marka u horeysa customerskii iyo businesskii waxaa dhex maraya transaction, dhaqdhaqaaq ayaa dhex maraya. Marka uu dhaqdhaqaaq dhex maro, waxaan leenahay dhaqdhaqaaqa laba mid buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa non economic, oo ah qofkii transactionka dhaqdhaqaaqa dhex maray customerka iyo businesska inuu yahay mid aan wax maaliyada la xiriirin. Tusaale ahaan, qof customera u yimi ganacsigii, wuxuu weydiiyey badeecada qiimaheeda, Wuxuu weydiiyey ganacsiga goorta la aasaasay, yacni waxyaalaha information ayuu weydiiyey saasoo kale ah oo non economic ah ayuu weydiiyey. Waxaa kaloo ka mid ah sida qof markii shirkaddu ay qof shaqaalaha qaadato oo kale, marka shirkaddu qof cayriso oo kale, dhammaantood waxaan leenahay waa non economic transaction, waa dhaqdhaqaaq ganacsiga ka dhex dhacay, laakiin ma ahan dhaqdhaqaaq maaliyadeed. Economic transaction waxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaqu marka uu yahay transactionkaasi mid lacag keenaya ama lacag kaa saaraya, shirkadaada ka saaraya marka uu dhaco. Marka waxaan leenahay waxaynu marinaynaa dhaqdhaqaaqii accounting systemki ayaynu gelinaynaa oo toos u gelinaynaa. Kadibna waxaynu generate soo saaraynaa ama soo bixi keenaynaa warbixinno ayaynu soo saaraynaa. Warbixinadaasna waxaa adeegsanaya userska. Marka accountingku waa processkaas ah in aynu aqoonsano dhaqdhaqaaqani inuu yahay economic ama inuu yahay non economic. Hadduu economic yahay, inaynu qiyaasno oo kadibna aynu cabirno. Markaynu cabirno kadibna inaynu report iyo warbixinno ka soo saarno si ay u isticmaalaan dadkii isticmaali jiray informationka, dadkii isticmaalayay. Okay, marka markaynu niri accounting waa processka, process walba dee wuxuu leeyahay stages kala duwan oo uu maro. Waxaan leenahay stageska marka transaction uu dhaco, stageska transactionkaasi uu marayo si uu report u noqdo ama warbixin u noqdo oo usersku ay u isticmaalaan, waxa uu noqonayaa identifying, identification of transaction. Marka waxaan leenahay waxaa la soo saaraya waxa loo yaqaano source document. Source document waxa weeye waa warqadda caddaynaysa in wax dhaceen, dhaqdhaqaaq inuu dhacay baa la helaya. Warqaddaas markii la helo, warqaddaas waxay kala caddaynaysaa shaygani inuu yahay transaction, economic transaction ama inuusan ahayn. Tusaale ahaan, marka qof ku yimaado oo aad warqaddii shaqaalaha siisid, yacni waxay kala caddaynaysaa warqaddani inay qofkani uu economic transaction dhex maray iyo in kale. Tusaale ahaan oo kale, marka qofkii la siiyo mushahaar oo kale, waxay caddaynaysaa warqaddaasi in qofkan transaction maaliyadeed dhex maray. Marka aynu xogtii helno oo aynu kala caddaysano inagoo isticmaalayna source document ama waxa loo yaqaano rasiidyada iyo invoiceska iyo waxyaalaha la midka ah ama qaansheegadka iyo wixii la midka ah inagoo isticmaalayna, waxaynu samaynaynaa xogtii inaynu diiwaan gelinno oo aynu ku diiwaan gelinno buug la yidhaahdo journal. Journalku simple waxa weeye buug lagu taxo ama lagu diiwaan geliyo, lagu taxo dhammaan wixii transaction ee ganacsiga ka dhacay. Marka aynu xogtii wada diiwaan gelino, inagoon u fiirinayn waxa ay tahay iyo meesha ay ka timi iyo siday tahay, inagoon u fiirinayn dhammaan diiwaan gelinayna, waxaynu stageka saddexaad samaynayna waxa loo yaqaano classifying. Classifying macnaheedu waxa weeye inaynu xogtii u kala saarno akoonno kala duwan, aynu ku kala xarayno, midba akoonkeeda gaarka ah inaynu xogta ku xarayno. Tusaale ahaan, akoonnadaas meesha ay ku urursan yihiin iskugu yimaadaanna waxaa loo yaqaanaa ledger ayaa la yihahdaa ama ledger book baa la yihahdaa. Ledger bookga marka waxa weeye waa akoonno group la guruubeeyey oo markaas group walba lagu xareeyo wixii isle lagu xareeyo. Marka aynu samayno ledgerka, waxaynu samaynaa waxa loo yaqaana summarizing. Summarizingku aad buu u fara badan yahay. Waxaan iskaga soo koobaynaa inuu reportiskii la diyaariyo, in akoonnadii la xiro, in trial balance la diyaariyo. Dhammaantood waxay hoos tegayaan summarizing. Marka waxaan leenahay xogtii oo dhan in laisku soo aruuriyo, kadib loo bedelo wax la isticmaali karo ama report ama information la isticmaali karo loo bedelo. Iyo midda ugu dambayso ah communicating, oo ah in xogtii lala wadaago userskii. Marka waxaan leenahay waa reporting to users, in xogtii loo gudbiyo ama informationkii loo gudbiyo dadkii isticmaali lahaa xogtaas. Waxaa kaloo soo dhex geli kara interpreting, oo ah in yani xogtii la faahfaahiyo oo la fasiro. Waxaa kaloo soo dhex geli kara waxa loo yaqaano analyzing. Waxaasoo dhan waa processka ayay ka mid yihiin, laakiin shantaa process ayaan ka soo qaadanay si ardaygu ugu fududaato oo muhiimka. Waxaan leenahay marka transactionku marka uu dhaco, meesha ugu horreysa la sameynaya waxa weeye identifying, innagoo isticmaalayna source documentigii inaynu kala aqoonsano waxaan ima economic transaction ba mise waa non economic transaction. Marka aynu kala aqoonsanana, waxaan u gudbinaynaa inaynu record garayno oo journaalka gelino oo buuggaas journaalka loo yaqaano gelino. Markaynu journaalka gelinana, periodical ama xilli xilli markii la joogaba, akoonnadii journaalka aynu ku taxnay waynu kala soocaynaa. Mid walba waxaynu geynaynaa akoon gaar aynu u samaynayna. Akoonnadaasna waxay hoos tagaan koofiyad la yihahdo ledgerka ama ledger bookka wax la yihahdo. Summarizingki iyo communicatingki ayaa ku xiga. Waxaana soo geli kara analyzing iyo measuring iyo interpreting, oo ah in lasii faahfaahiyo ama la qeexqeexo. Okay, waxaan fiirin doonaa users of accounting. Users marka laga hadlayo ama dadka isticmaala accountingka, waxaa laga wadaa ama loola jeedaa waa dadka Go'aanka qaadanaya marka ay xogtu soo gaarto. Tusaale ahaan, shirkaddani faa'iide inay heshay, inay khasaare heshay, dadka ay saamaynta ku yeelanayso oo go'aanka ku gaaraya ayaa waxaa loo yaqaanaa users la yidhahda. Bangigu, tusaale ahaan, marka uu qof dayn siiyo, shirkaddii inay sii dayntii bixin doonto wuxuu ku ogaan karaa inuu ogaado inay faa'iide helayso, inay khasaaro gashay, waxaasoo dhan ayuu ku ogaan karaa. Shaqaaluhu in mushaharkiisi la siin doono iyo in gunno la siin doono wuxuu ku ogaan karaa in yacni uu xog helo. Waxaan leenahay marka userska waxaa u kala qaadi karnaa internal users ama internal decision makers, waa dadka gudaha jooga ganacsiga ee go'aanka qaata, iyo external users, dad ganacsiga bannaankiisa jooga oo go'aanka ka qaata markay xogta isticmaalaan. Waxaan leenahay waxaa ka mid ah dadka ganacsiga gudihiisa jooga managerski baa ka mid ah, dadkii ganacsiga maamulayay baa ka mid ah, ownerski, mulkiilayaasha baa ka mid ah, employees, shaqaalihii baa ka mid ah. Externalkan waxaa ka mid ah investors, maalgashadayaashii baa ka mid ah, lenders, daynlayaashii baa ka mid ah, sida bangigii oo kale, dadkii daynta siin jiray ganacsiga ama amaahda siin jiray. Government, dowladdii baa ka mid ah. Creditors, dadkii daynta laga soo qaadan jiray. Marka lender iyo creditor maxay kula duwan yihiin? Creditor waxa weeye qofka shirkadda badeecada ay ka soo qaadato oo dayn ahaan uga soo qaadato, iyo sidoo kale customers, macaamiishii, suppliers, aad bay u badan yihiin, public, bulshadii, dadka cilmi baarayaasha, qof kasta oo shirkadda gudaheeda aan joogin laakiin xogta shirkadda isticmaala ayaa waxaa loo yaqaanaa external accounting user ama external user of accounting information ayaa la yidhahdaa. Okay, waxaan u gudbi doonaa qaybaha accountingku loo kala saaro. Basically, ardayga wax la baraya, maadaama yahay arday dugsi sare ah, sida caadiga saddex qaybood ayaa loogu kala saaraa. Waxaan leenahay accountingku waxay noqon kartaa financial accounting, cost accounting iyo management accounting. Saddexdaas ayaynu u kala saaraynaa haddii Rabbi idmo. Financial accounting markaynu ka hadlayno, waxaan leenahay waa branchiga accountingka ee bixisa xog maaliyadeed, waxayna xogtaa maaliyadeed siisaa dadka loo yaqaano external users. Yacni xogta maaliyadeed ee financial accountingka qaybtaasi soo saarto, waxaan leenahay waxaa isticmaala dadka userska. Xogta maaliyadeedna waxay ku soo khasaartaa qaab statementisa, tusaale ahaan financial position statementska tilmaama ama statement of financial position, iyo statementska tilmaama financial performancega sida income statementiga oo kale ayay ku soo saartaa. Marka waxaan leenahay statementyada positionka tilmaama iyo statementyada tilmaama performancega. Performance waxa weeye heerka waxqabad ee ganacsigana, faa'iidada iyo khasaarada iyo meeshuu soo maray iyo statementiya tilmaama, iyo statementiya tilmaama meesha uu markaa maraya ganacsigu, hantida uu haysto, deynta lagu leeyahay iyo wixii la mid ah ayay ku soo saartaa. Okay, waxaan leenahay cost accounting. Cost accountingku waxa uu ku tacalluqaa inaynu record cabirno, kadibna aynu diiwaan gelino, kadibna aynu warbixin ka dhibno costiga ku baxay badeeco. Marka badeeco la soo saarayo, costs baa ku baxaya. Costska ku baxaya badeecada si loo cabiro, loo qiyaaso, waxaan u baahannahay branch la yidhahdo cost accounting inaynu wax ka baranno. Cost accounting inta badan wuxuu lagu ogaadaa unit costiga, shaygan maxaa ku baxay, maxaa ina ka galay. Okay, total costiga, guud ahaan badeecadahan soo saarnay maxaa ina ka galay iyo wixii la mid ah. Inkastoo la yidhaahdo cost accounting waxay hoos tagtaa management accountingka, haddana maadaama ardaygu arday basiga yahay, saas ayaynu bannaanka usoo dhignay. Okay, waxaan leenahay management accountingku ayadu informationka ay bixiso waxaa isticmaala internal userska dadka loo yaqaano ama dadka xogtan gudaha ka isticmaala. Inta badan go'aanka management accountingku ay soo saarto ama warbixinada ay soo saarto waxaa go'aan ku qaata internal userska. Inta badanna waxaa loogu talagalaa xogtaas for controlling purpose, in ganacsiga lagula socdo, budgetingkii iyo ka mid ah miisaaniyad loo dejiyo ganacsigii, iyo forecasting, markii wax la qiyaasayo ama wax la cabirayo wax soo socda iyo say noqon doonaan. Okay, waa maxay ujeedooyinka ama ahdaafta loo sameeyo accountingka? Accounting markii la sameynayo waxaa la jira ahdaaf laga leeyahay. Waxaana ka mid ah ganacsigu inuu ogaado profitability ganacsiga, faa'iidada inuu sameeyey, inuu khasaaro galay, profitability in la ogaado. Sidoo kale in la ogaado value of the business, ganacsigu meesha uu marayo, ganacsigu hantida uu haysto, waxa uu haysto, waxa lagu leeyahay, valuega, qiimaha ganacsiga in la ogaado. Sidoo kale in la ogaado cashka ganacsigu haysto, intuu cash uu haysto, cash ma helayaa, deyntii ma iska bixin karaa, kiradii ma iska bixin karaa, korontadii ma iska bixin karaa, biyihii ma iska bixin karaa, ayay cashku ku xiran yahay. Sidoo kale in la ogaado deymaha ganacsiga lagu leeyahay, kuwa asaga ka maqan, deedka iyo deymihii in la ogaado. In la ogaado performancega ganacsiga, ganacsigu heerka uu soo maray ama meelaha uu maray, waxa uu gaaray, yacni howlqabadka ganacsiga aan iska niraahno, iyo positionka ganacsiga, ganacsigu halka uu taagan yahay maanta, datekan maanta aan joogno. Marka warbixin la soo saaro waxaa lagu ogaan karaa meesha ganacsigu uu taagan yahay. Statementigaasna waxaa la yihahdaa balance sheetka ama statement of financial position.
Okay, casharkanna qaybtiisa waxaan ugu gudbaynaa waxa loo yaqaano accounting equation ama isla egta accountingka ama xisaabaadka. Sida caadiga marka ganacsi la aasaaso, ganacsigaasi wuxuu u baahan yahay resource ayuu u baahan yahay. Resourcega ganacsigu u baahan yahay ama waxaa ganacsigu u baahan yahayna laba meelood mid bay ka imaan karaan. Tusaale ahaan, mulkiiluhu marka uu ganacsiga resource kusoo daro, waxaa loo yaqaanaa resourcega uu mulkiiluhu keenay. Okay, haddii qof kale laga soo qaado oo aan ganac mulkiilihii ahayna, waxaa loo yaqaanaa resourcega ay dad kale keeneen. Marka labadoodii marka la isku keenana, waxay noqonayaan resourcega ganacsigu haystay. Haddaynu in accounting terms u hadalnana, waxaan leenahay resourcega ganacsigu haysta waxaa loo yaqaanaa asset ama hanti ayaa loo yaqaanaa. Assetka uu ganacsigu haystana laba meelood mid unbuu ka imaan karaa: inuu mulkiilaha ka yimaado oo loo yidhaahdo capital ama ra'sumaal uu yahay oo mulkiilaha ka yimi, ama inuu dad kale ganacsiga ka soo qaatay, tusaale ahaan, oo la yidhahdo liability ama dayn la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay assetka ganacsigu haysto wuxuu iskugu jiraa inta mulkiiluhu keeno iyo inta uu keeno, maxaan ku idhahdaa, dadka kale laga soo qaato. Haddii marka la doonayo in faahfaahin laga bixiyo, waxaan u baahannahay hadda sawirkaas sida kaaga muuqataba, waxa ganacsigu haysto ama hantida ganacsigu haysto waxa ay la eg tahay mar walba inta mulkiiluhu keenay plus inta dadka kale laga soo qaaday. Taasna waxaa loo yaqaanaa the accounting equation ayaa la yidhahdaa. Waxaan leenahay marka assetsku waxay la eg yihiin capital plus liability. Inkastoo liabilityga lasoo hormariyo, haddana waxaan dhihi karnaa capital plus liability. Waxaan kaloo dhihi karnaa capitalka laftigeeda waxay la eg tahay asset minus liability, ama waxaan dhihi karnaa liability waxay la eg tahay asset minus capital, oo ah yani in aynu derivative ku samayno, mid walba soo dhiraan dhirino oo aynu saa usoo dhiraan dhirino. Okay, haddaynu example visual ka bixino intaynan calculation ahaan u fiirin, waxaan leenahay ka soo qaad qof mulkiile ah ayaa ganacsi aasaasay, kadibna wuxuu ku shubay ganacsigii 1000 shilin ayuu ku shubay. 1000-ka shilin inuu qiime leeyahan ka soo qaadaynaa markan. Marka uu ganacsigii 1000 shilin ku soo daray, waxaan leenahay qofka mulkiilaha ah capitalkiisu waxay noqonaysaa 1000, halka assetkiisu uu noqonayo 1000 uu noqonayo. Haddii laakiin qofka mulkiilaha uu soo amaahdo 1000 kale uu soo amaahdo oo dayna ama bangiga ka soo qaato oo ganacsiga lagu soo shubo, waxaan leenahay liabilitygii, deyntii ganacsiga lagu noqon waxay noqonaysaa 1000, laakiin assetkii iyo hantidii ganacsigu waxay noqonaysaa 2000. Taas waxa weeye informationka visual. Tusaale ahaan, labada dhinac weli waa isleegyihiin accounting equationka. Assetkii wuxuu leeyahay capital oo ah 1000 iyo liability oo ah 1000. Okay, examplekan ayaynu marka ka shaqayn doonaa haddii Rabbi idmo. Waxaa la yidhi January 2020-ka shirkaddan la yidhahdo Grad Business total business assetkeedu wuxuu ahaa 4000. Marka waxaan samaynaynaa given ayaa layna siiyey, waa solutionkii. Givenka layna siiyey waxa weeye assetkii waa layna siiyey. Waxaa la yidhi assetku waa 4500. Okay, kadibna waxaa la yidhi capitalna waa layna siiyey oo waxaa la yidhi waa 3000. Waxaa laynoo diray marka waa dollar ama shilin Soomaali waxay doonto. Waxaa laynoo diray liability ayaa laynoo diray. Si aynu liabilityga u helno marka, waxaan leenahay assetka oo A baan usoo gaabsanaynaa wuxuu la eg yahay capital oo ah raasumaalkii C usoo gaabso plus liability. Haddaynu liabilityga ka dhigno subject formula, waxaan leenahay asset minus capital. Mid walbana ku bedela. Markaas waxaa haysataa 4500 oo laga jaray 3000, waxayna noqonaysaa 1500 ayay noqonaysaa inaynu haysanno. Okay, 1500 inaynu haysanno waa yahay. Marka waxaan leenahay Garaad Business wuxuu haystaa 1500 oo lacaga. Exercisekaas marka waxaan rabnaa inuu ardaygu ka shaqeeyo insha Allahu tacaala. Meesha A iyo B iyo C ay ku qoran tahay ayuu ku qorayaa oo buuxbuuxinaya haddii Rabbi idmo. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa casharkeennii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta aanan idinka tegin, fariinteenni koobnayd kusoo dhowaada ee ka timi Wasaaradda Caafimaadka.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.